Gobolka Sanaag, deegaanka Jiidali oo dhaca gobolka Sanaag, ayaa waxaa yimi odayaal Warsangeliya oo nabadgelyo doonaya. Waayahay, waxay kala kulmeen iyo arrimaha loogu jawaabay ciidamada SSB iyo kuwa G oo gacanta ku haya deegaanka aan ku leeyahay odayaal baa yimi, tallaabooyinka ay qaadeen barnaamijkan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Taliyihii, taliya xigeenkii badda ee shalay goostay ee Mareeniska, howlo ka soo kordhay baan iyana kula wadaagaya. Waayahay, waxaan isla wadaagaynaa oo kale barnaamijkeennii barnaamijkan ka horreeyey oo aynaan xalay halkan waxba kusoo baahin warbaahinteennan madaxa bannaan. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaanu kaga dignay faragelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba qaybta toddobaad, dadka shacabkaa ee ku haya in tallaabo sharciga dowladda iyo odayaasha ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan reer Somaliland ay arrintaa tallaabo ka qaadaan. Waayahay, barnaamijyadaasaan isla wadaagaynaa. Waxaanan afeefkaaga dhigaya oo aan ku leeyahay, horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore sharaf iyo karaamu leeyahay. Waxaanan idinku idhaahdaa, sumcadda dalka ugu dambaysa marka dalku dumayo waa marka ciidanka la farageliyo ee dadka shacabkaa farageliyaan ee la caayo ee qayba la beegsado ee dabeedna halkaa la wado ee dabeedna ciidanka qaranka qabyaalad dhexdiisa laga doono. Qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu xukumo sarkaalka Mahad Cambaashe ayaa cabasho waxay ka muujisay deegaanka Oog, beelaha dega. Oog waa dad badan baa degaa, laakiin beelo gaara bay ka muujisay, waa beesha anigu ka soo jeedo. Waaya, dhowr arrin baa iskaga daba tegey oo qaybta toddobaad si gaara u beegsanaya. Arrintaa oo annaga warbaahin ahaan noola muuqatay markaanu halkan ka hadlayno in arrintaa wax laga qabto, waayeelka fariin baynu diray, waxaana arrintaa wax laga qabto. Dowladdana waxaanu diray fariin dadka falalka caynkaasa kula kacaya ciidanka in iyagana tallaabo laga qaado. Waayahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Cambaashe sarkaalka layaabaa haysta, saraakiil kaloo badan, Axmed Bulaale, saraakiil aan halkan kusoo koobi karay baa haysta. Waa raggii qabiilnimada intay halkaa dhigeen qarannimada qaatay. Hadday qabiilnimo doonayaan, 25-kii Ogos raggii halkaa ka yimi xusuus gaara bay leeyihiin. Hadda kuwa Ceergaabo jooga ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa ragga qaybta toddobaad ee 25-kii Ogos ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabiil la qabay inaynu u aragno cid gaara aboo lagu aflagaadeeyo waa arrin mamnuuca weeye. Ciidankaasu ciidankeenna wuu la soo halaagmay, waa la soo dhintay, waa la soo dhiig baxay. Wixii aan nadiif ahayn waa kuwii raacay huwan ee huwan noqday, wixii qaran ahaana waa kuwii qaran noqday ee qarankoodii raacay halkaa ka buuday. Waxaan leeyahay tallaabooyinka caynkaasa haddii shacabku caadaysto, waxaa inagu imaanaya burbur ciidan oo ciidankeennu inaanu sii dhisnaan baa inagu imaanaysaa. Beri baan anigu ciidanka yaro farageliyey oo beri aan waxu yar tirinayay bay haydoo saraakiilu taliyaha ciidanku ugu horreeyo iyo taliyaha aagga bari iyo saraakiil kaloo badan baan yaro weerara. Mar walba waxaan idhahdaa, Ilaahayow, Rabbigayow, saraakiishaydii cafisii weydiiye. Iyagana halkanaan ka weydiisanayaa, waanan hor fadhiistoo weydiistay, waana tii lay xidhi haad biidhi laygu jebiyey waarya. Dabeedna waa tii niiqdu iga dhammaatay. Horta ciidanka haddii aan waxa weeye qofku ciidanka ama saraakiisha ciidanka uu beegsado ama uu ciidanka farageliyo, nimayo waxaan aaminsanahay in tallaabo laga qaado oo tii annagu aanu marnay dadka faragelinaya ay maraan. Waayahay, arrintaa waxaan leeyahay waa yeelka Oog jooga oo gaar ahaan beesha Cali Barre, qaybta toddobaad waxyaabo badanoo macalanigu aan ku jiro beriga aan sheegayaa baan mar yara xagtay. Marka dabeedna aniga waa tii lay xidhay. Markii lay xidhay kiisaskii lay soo qaatay bay ka mid ahay. Qaybta toddobaad waa tanaan iminka hadlaya leeyahay ha laga daayo aflagaadada ciidanka qaranka guud ahaan ayaan la taaban. Haddii ciidanka la taabto waxba ma jirayaan. War barnaamijkaa waxaynu diraynaa waayeelka magaalada Oog iyo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dowladaynu u diraynaa ciidanka wixii farageliya qaybta toddobaad farageliyaa waxba inoolama hadhin. Raggaan ka hadlayaa waa raggii qabiilnimada intay halkaa dhigeen qarannimada qaatay dhiig baxay. Waa raggii meydkooda gaariga lagu xidhayey lagu jiidayey, waa raggii dhaawacooda baylka lagu shubayey. Raggaasaan ka hadlayaa. Haddayaga ay fahmi waayena, haddii maangaabis ka jiro odhanayo waa rag Daarooda, war maaha, waa rag reer Somaliland oo ragga qaranka midibada ugu weynuu ku taagan yahay ka mid a. Haddeerna qarannimo halkaa u taagan, qabiilnimana meel iska dhigay. Waayahay, barnaamijkeennanu gudagelaynaaye, waxay la tahay halkaa ila fahantay. Barnaamijkeennanu iska gudagelaynaaye.
Deegaanka Jiidali oo dhaca gobolka Sanaag baa waxaa yimi odayaal Warsangeliya oo nabad doonaya. Waxaanu hore u ogeynoo kale kuwa heer Shaqsixaaq ah oo durbaan nabada Ceergaabo dhexdeeda ka tumaya. Haddaba aan gacanta waxba ugu jirine, ragga wixii dhiig lahaa ay tuban yihiin furimaha hore ee dagaalka, qorina sitaanoo cadowga halkaa lagu hortaagan yahay. Dabeedna la rabo in halkaa isaga iyo hooyadiiba lagu naaro iyo cadaabaha lagu shubo dhuur madare iyo dib qarax iyo maja berigdhowood lagu shiday. Waa yahay, odayaashaas waxay soo gaareen deegaanka Jiidali. Warkaa odaygu kuu sheegaya waa biyo kaba dhibcaana qaado, dabeedna wixii kuula habboon halkan nagula wadaag, haddii kalena waa tallaabo kuu taalle aad heer Somaliland tahay, ordoo tallaabo ka qaad. Dabeedna odayaashaas markay halkaa yimaadeen, kuwii durbaanka tumayey ee Ceergaabo joogay ee heer Sheekh Isxaaq ayaa iyana durbaankoodii qaatay. Ciidamada SSB iyo G36 ee deegaanka Jiidali ku sugan maxay ka yidhahdeen arrintaa? Waxay akhriyeen waayeelkii heer Sheekh Isxaaq ee nabadda aan kalxamaha dhaafsiisnayn loo soo walaandaynayey ayay yidhahdeen, haddii Allihina leeyahay waa islaam tihiin, waa doonayna aan lagu hadi ka jabino, waana wax daran iyo wax daadaysidu ku samayn nimankaa hanoo keenina, idinkuna hanoo imaanina, halkaa ka noqdo. Dabeedna waa kaa. Waayo waayadeed waxaa yidhaahdeen waa waddo cadowga loo bannaynayo marka la yidhahdo Jiidali nabad baa ka dhacday ee halkaa huwan timaado, sidii horu dhacday unbaa dhacsa. In la arko qaar raamalehoo Ceergaabo gudaheeda gurya ku dhoomaalaysanayoo dadka laga keena cashuur habeenkii, sidii unbaa la arkayaa. Dabeedna wixii dhacay ayuunbaa dhacaya ee dhimashada lahaa ee dhaawaca lahaa ee waa kaa. Waxaa dhacaysaa in cadowgu jaanisyo badanuu iminkala yahay helo. Bal hadda idinku hadalkayga eega. Dabeedna ciidamada SSB iyo ciidamada G36 baa dheer bay arrintaa ka direen. Ciidamada qaranku arrintaasoo kale ma farageliyaanoo haddii nabadi dhacasana waxaa weeye ilaalinta dalkay u taagan yihiin. Haddii cod la arkana dee waa kuwa dhaxantaa u jooga ee halkaa u faydan. Guud ahaan raggaa jiida jooga ama G36 ha ahaadeen ama SSB ha ahaadeen ama kuwa qaranka lee sharafta le ha ahaadeen qaranka ragga halkaa joogaa waa rag xaaladdaad ogtihiin u adkaystay, islaantoodii Cambare ka tegey, gurigii dugsoonaa ka tegey, carruurtii ka tegey, dhaxantaad og tihiin maanta ee dibadaha lagu qalalayo ayaa waxaa loogu baxay Ceergaabo iyo bankeydii. Adigu bal xaaladdaa qiyaas ee islaanay qiyaas, haddii odaygaagii laga kaaga jiro bisinka haddii aad adigu la joogto odaygaagii, odagow haddaad islaantaadii la joogto, ninkow haddaad taadii yarayda Cambare la joogto, bal qiyaas adigu ninkaa maanta Bancadde bartankiisa jiifa ama dhaxantii Ceergaabo jiifa ee hadduu doonaan go'ba haysan ee qoriga la taagan ee cadow iska eegaya. Raggaa waxaan leeyahay waayeelka arrintaa ka shaqaynaya ee ku socda ee dhaqdhaqaajinaya oo ka daaya. Haddaydan ka daynayn, haddaydan ka daynayn, war haddaydan ka daynayn, tolo maxaan halkaa ku idhaahdaa? Idinkaa garanaya haddayna ka daynayn waxa lagu odhanayo. Laakiin waxaan leeyahay waayeelka heer Sheekh Isxaaq ee nabadda aan kalxamaha dhaafsiisnayn soo waraandeeya ama tiifiyada uga durbaantumow, wardaarood ma hayataa? Ma hayo, laakiin wuxuu hayaa colaaduu guud ahaan isku raacay, rabo inuu Somaliland ku dumiyo, heer Sheekh Isxaaq na si gaara ugu baabi'iyo. Wuxuu rabaa miduu hantidaada ku qaado. Barnaamijkan haddii Eebba ogolaado, barnaamijka xiga waxaynu ku wadaagi doonaa arrimo xasaasiya oo ka soo kordhay badda. Xagga haddaad dagaalka ku ogeyd, xagga berriga meelo kalu gala. Waaya, arrintaasina hadhowto isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado, waa barnaamijkeena dambe. Marka waayeelka waxaan iyaga hadal waxaan ugu soo ururinaynaa nabadda aad walaandaynaysaan, tifiyada la taagan tihiin, meel walba la taagan tihiin ee daacadnimada idinka ah. Waryaala, Daarood ma hayo. Aniguse anigoo aan dhibsan nabadda, nin waliba waa jecel yahay. Adigaagan dhegaysanaya waa jeceshahay, anigu waan jecelahay. Ka maanta furimaha taagan ee qoriga la hortaagani nabadda wuu jecel yahay. Laakiin war haddaan looba socon ka war, ma markii cadowgu meel uu ka soo galo ciidamada SSB iyo G36 iyo gobolka Sanaag uu arkay in waxa laga dhaxlayaa ay tahay cadaabta oo madax madax loo galo iyo huwanoo le'ata iyo dadka halkaasu siday u diyaargaroobeen dee aanu ka warhayno, ma markay arrintaa arkeen ayaa waxay ku baraarugeen kana dhex dhammaadeen si ay usoo dhex galaan? Oo waxaan dhacaynoo inta caqliga leh iyo inta qoriga sidata iyo intaa maanta tidhi bad iyo kir iyo kaataabid iyo annagaa u taagan haahi iyo inta dhiiggale baa u taagan.
Ma laga yaabaa inay ka dhacdo sidii ka dhacday galbeedka ee ahayd bahagar xajis haddaan nahay waxaanu qaadanay nabadgeliyo, walaalkaagii dhiig baxay isagoo aan halkaa taagan oo aad godob iyo cadowga cidla ugaga tagtay. Anigoo aan taa ka filanayn mar raba inay ka dhacdo gobolka Sanaag, haddana waa dhaqamada xunxun ee nagu soo kordhay ee waayeelku mas-uulka ka yahay, ee aan cidi ka daba hadlin, ee aan cidi raaligelin ka bixin, ee aan juuq la isaga odhan, ee aanu yaabannahay. Annagu yaabna, idinku ma yaabteen? Haa, annagu waanu yaabanahay, annana waanu yaabnay. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan kuleeyahay dad hadaha nala soo gaadhay, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana weligiin subscribe xagga hoose kaga miisa oo u qariya bahalka subscribe oo si ficil ugu miisa. Maxaad leedihiin oo leedihiin? Waayahay, barnaamijkan barnaamijka xiga haddii aad ogolaado, waa kuusii sheegay, waxaan iskula wadaagaynaa arrimo xasaasiya oo ka soo kordhay badda gobolka Sanaag iyo arrimo kale wixii aan soo helaabin iskula wadaagi doonaa haddii aad ogolaado. Guud ahaanna waxaad ogaataan xaaladda Geeska Afrika meelay joogto inay cakiran tahay. Dhammaan iyo dhammaan weelkaasoo barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.